Dhammaan akhyaarta iyo sharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba soo dhowaada. Waa qareenkiiyo mar kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku xifdiyo meela joogtaanba. Waxaan rabaa inaan saddex qodob wax ka idhaahdo biidni illahi kariim. Khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo udhimrinta always nimanka la yidhaahdo gooni ugoosatada, erey baan ka odhanayaa. Qodobka labaad waxaan ka odhan doonaa isu dhiibidda Yuhuudda iyo kala goynta waddanka, sida ay u tahay mathalo feeg ah oo aan wax qawaacid ah oo rasmi ah ku taagnay. Qodobka saddexaadna waxaan wax ka odhan doonaa reer Waqooyi Bari iyo kala aragti duwanaanta siyaasadda oo aada moodid dhalinyaradooda iyo waayeelkooda, qurbajoogooda iyo qolqoljoogoodaba aada moodid inay ku cusub tahay nidaamka dawliga ah. Iyadana aaraa iyo feker baan ka dhiiban doonaa haddii Ilahay qadaro. Soo dhowaada. Waxaana jeclahay inaad fariimahayga gudbisaan. Anigu ma ahi dadka hadalka ka ganacsada, laakiin ujeeddadaydu waxa ay tahay inay fariintaydu gaadho ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana mowduucyadayda waxaan isleeyahay waa kuwa waxtar u leh dadka waxweeleeya. Maxaa yeelay, inta Ilaahay iga garansiiyo, anigu waxaan qabaa inaan cibaadaysanayo. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Laa taxqiranna shaya min almacruuf, laa taxqiranna min almacruufi shaya." Wanaagga ha yaraysan intuu doonaba ha leekaadee. Marka inaad fariin waana ah ama dhiirigelina aada gaadhsiisid dadkaagu waa nowcun min alcibaada, walow runta haddii la rabo ha la dhibsado. Marka saddexdaa qodob baan wax ka odhan doonaa. Waxaan rabaa inaan muqadamo ka dhigo. Waxaa baraha bulshada wareegaya cod dadka reer Puntland loogu baaqayo inay dagaal isu diyaariyaan. Mathaladaasi mathala jirta ma aha. Waa reer Puntland uma baahna inay dagaal galaan. Reer Puntland waxay u baahan yihiin inay nabad helaan oo ummadda Soomaaliyeed iyagana ka nabad gasho, iyagana laga nabad galo. Hadduu shakhsigu fashilmo, jaha laga jiro uu garan waayo, waddadii qalloocnayd uu ku socday ay kusoo noqoto, ma aha inuu mujtamaca ku wargeliyo dhiilo isaga u gaara. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dadka Soomaaliyeed waxaa jahayn jiray oo maalin kasta oo nin qabqabla ahi uu waraysi bixiyo dagaalka ku dhiirigelin jiray idaacadda loo yaqaano BBC da iyo idaacadda loo yaqaano VOA, iyada oo waraysanaysa ashkhaasta akhasta ah ee qabqablayaasha ah ee talada iyo xukunka aan ehelka u ahayn. BBC gobolkeedii wuu dhacay, dad yar baa dhegeysta, waa ay shaqaysaa. VOA na waa la xidhay, Allaha naga xidhina, waa ugu mahad celinaynaa. Idaacadaha waxaa bedelay dad qaaqlayaal ah oo iimaanlawayaal ah oo laga kiraysto carabkooda iyo calooshooda, kuwa dagaalka ku baaqaya, kuwa Soomaalida u garaacaya durbaankii 91-kii, warkooda dhegaya aan jalaq loo siin. Dadka reer Puntland, wax badan baad waxaad daawateen dagaal foolxun oo laga baaqsan karayay. Kii Boosaasood baa ka mid ahaa, kii Garoowaa ka mid ahaa, kii Gaalkacayaa ka mid ahaa, oo waliba laba goor ahaa. Iska qabta dadka xukunka ehelka aanu ahayn ee sida kubadda idinku ciyaaraya. Nidaam dawli yahay inuu Garoowa ka jirana waxaa idinkaga filan miisaaniyadda lasoo bandhigay sida ay u qoran tahay. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Aan bilowdo mowduucayga. Waxaa jirtay khudbad uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, khudbaddaasoo loo arkeeyey inay u xaqlinayso dhinaca gooni ugoosadka, inayna yaraysanayso dadka midnimadoonka ah. Madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynaha Soomaaliya, luuqadiisu wejiyo badan bay yeelan kartaa. Mar kastana inuu dadka sii socdo oo u baahan in la soo celiyo oo priority-ga siiyo waa shaqadiisa. Waxaa jirtay, Allaha wada naxariistay, Garaasalamaan iyo Cabdullaahi Yuusuf baa waxay heshiis ku galeen baa la yidhahdaa Nairobi xilligii Imbagati. Marka niman adigu reer SSC baa jiray oo Cali Khaliif uu hogaaminayay, oo weliba ay ka mid ahaayeen dad badan oo.
Cabdullaahi mucaaradka ku ahaa, sida Caasha, gabadha la yidhaahdo, gabadha xildhibaanada hore aan jiray, Caashe ee reer Sanaag, iyo Allah u naxariistee colonelkii Jaamac Cali Jaamac. Iyo marka Cabdullaahi Garaadku wuxuu la galay heshiis inuu Laascaanood ka fogeyn doono oo ka saari doono eriyada gobolka Sool gooni goostada kusoo qulqulaysa haddii la doorto madaxweyne laga dhigo. Finally Cabdullaahi wuu guulaystay. Markii uu guulaystayna waa garaadkaa u tegey baa la yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Garaad, miyaadan ogeyn anigu inaan Hargeysa iyo Burco u ahay madaxweyne iyo weliba Laascaanood? Waa maxay dagaalka ka sheekeynaysaa?" Khudbadda madaxweynaha anigu aadu lama yaabin. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan qarsoodi ahayn xilligan hadda aynu ku jirno oo talada uu hayo oo wakhtigiis uu gabagabada yahay iyo xilligii ka horreysayba inuu priority-ga siinayay nimanka gooni ugoostada ah, agtiisa qiimo weyn aanay ka lahayn dadka midnimo doonka ah. Xasan Sheekh waxaa la doortay May 2022. Dhacdada Laascaanood ka bilaabatay ee dhiigga badani ku daatayna waxa ay bilaabatay 2022 December. Kuma noqonayno taariikhda, dib uguma noqonayno, mana hordhigayno booqashada la sheegay madaxweynuhu inuu ku tegayo Laascaanood, laakiin ujeeddada runtu waxa ay tahay biyo kama dhibcaan. Waa inaad ogaataa camalkaaga iyo shaqadaada iyo hadalkaaga inay dad kuu qorayo jiraan, ujeeddadooduna ay tahay inay kugula xisaabtamaan. Xasan Sheekh khudbaddiisa waxaa ku badnayd kelmadda "walaalow". Waa sax, Soomaalidu waa wada walaal, Soomaalidu waa wada ahel, Soomaalidu waa dad isjecel, laakiin nimankaasi maalintii ay ku dhawaaqeen inay go'een waxay dastuurkooda ku qorteen Soomaaliya in lala hadlaa inay xaaraan tahay. U fiirsada dastuurka ay yidhaahdeen waanu qorannay, waxay ku qorteen in Soomaaliya lala hadlaa inay tahay muxaram. Saa darteed wixii ka horreeyey 2010 tiifiyadooda iyo idaacadahooda cidda laga maqlo Soomaaliya xitayn dhacdo ka dhacda inay ka sheekeeyaan ama waa la xidhi jiray ama waa la ganaaxi jiray. Waa meesha ay ka waajibiyeen inay ciqaab tahay marada buluugga ah, ilaa ay gaadhsiiyeen cirka qofkii eega waa la xidhayaa, ilaa ay u daateen hablaha guryahooda iyo sariirahooda iyo daahyadooda oo ay kaantaroolaan inay ka soo ogaadaan maro buluug ah. Xasan Sheekh waxay ahayd nin siyaasiya, laba goor dalka madaxweyne ka soo noqday, wakhti ku filan nimankaas siiyey. Waxay ahayd nimankaas inuu duruus ka qaato, ileen qofka bini aadamka wakhti baa la siiyaa. Madaxweynuhu wuxuu ku andacoonayaa waa lay khiyaamay, waa lay khiyaamay, waa lay khiyaamay. Nimankani khiyaamay ku dhisan yihiin, nimankani khiyaamo ayay ku dhisan yihiin. Saas darteed maanta oo la marayo 2026, inta laga soo bilaabo 91 ilaa 2026na loo dagaalamayay dalka inaan la kala goyn, dad badani ciidda u galeen, weliba maamullo kale oo loogu talagalay dalka inay badbaadiyaan ay qayb ka qaateen dalka in la kala gooyo. Xasan Sheekh labada joor oo uu fursadda u helay inuu madaxweyne noqdo, waxaan qabaa anigu shakhsiyan inuusan daacad ka ahayn ilaalinta midnimada iyo qarannimada. Maxaa yeelay marunbaa waxaa lasoo fiirin lahaa dadka midnimada u dhimanaya. Annaga midnimadu waa taariikhdeenna, midnimadu waa sharafteenna, midnimadu waa shaqadeenna, midnimada iyo ilaalinta sharafta iyo qarannimadu waa cibaado. Waxaan arkayay maalin dhaweyto wiil yar oo leh nimankan Waqooyi Bari waa jannadoon. Absolutely, jannadoon baa nahay annaga. Annaga dunida waxaan rabnaa taariikh inaan u samayno, hadafkeenna ugu weynuna waa janno. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa xilligii reer Banu Israa'iil baa waxaa jirtay qaryo, magaalo faasida oo macsi badani ka dhacdo. Malag Ilaahay malaa'igtiisa kasoo midabaa loo soo diray, matalada culimadan ka bowsaday. Kadibna waxaa jooga meesha nin caabid ah Oo aan 40 sano Ilaahay caasin subxaana wa tacaala. Qaryada soo rog malagii lagu yidhi, wuu laabtay. Ilaahayba wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Ilaahow, fulaan ninka la yidhaahdo oo aan maalin ku caasiin, saacad ku caasiin baa meesha jooga. Maxaa isaga laga samaynaya meesha haddii la gediyo?" Waxaa la yidhi: "Meesha soo gedi, isagana ka bilow, lianna hal maalin kama dhiidhiyin oo ficil kama samayn waxaa meeshaa ka dhacaya." Marka uu Ilaahay subxana wa taala qur-aankiisa leeyahay: "Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa wacalamuu ana Allaha shadiidu alciqaab." Ka baqa fidno aan ku koobnaanayn kuwa ka shaqaynaya fidnada, laakiin idin cumuumaysa. Waxaa la yidhi ninkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma damqan oo wax ficila kama muujinin meeshaa macsida ka dhacaysa, saa darteed isaga ka bilow. Xasan Sheekh labada term oo uu madaxweynaha noqday midna wax ficila uma samayn isgarabtaag ah, soo dhoweyn ah dadka midnimada u dhimanaya. Waa xasuusataan, raxmatullaahi calayh, hadalka Cali Khaliif. Ujeeddadaydu inaan masasfaarfaadho maaha. Maantana Xasan Sheekh waa finally wakhtigiisu gabogabo weeye. Inuu Laascaanood yimaado waa soo dhoweynayaa shakhsiyan, laakiin taariikh bay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Shaqadiisii hore u dayacay weeye. Habeenkii la doortay inuu yimaado bay ahayd, inuu wuxuun ka yidhaahda bay ahayd. Rix naxariista iyo jinaaxa iyo garabka uu gooni ugoostada siinayo mid lamida inuu siiyo midnimadoonkay ahayd. Wixii December 2022 ka bilowda Laascaanood, halka aynu ognahayna kusoo gabagabooday, waynu la soconaa. Saa darteed Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Mu'minka laba goor god laguma wada qaniino." Nimankaasi waxay sheegaan been weeye, waxay gowracaana xaaraan weeye. Legacy iyo taariikh iyo sharaf waxaa kuu ah inaad midnimada Soomaaliyeed ilaalisid, hiilkaaga iyo hoogaaga iyo walaayadaadana aad siisid dadka u dhimanaya midnimada. Kuwa Yuhuudda maanta u galayna aad baraa'a ka qaadatid. Wax allaale iyo wixii munaasib ah oo madaxweyne qaran waajib ku ana aa qaadatid. Qodobkantaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, isu dhiibista Yuhuudda iyo kala goynta waddankan, waxaan ka odhanayaa dhowr eray. Sideedaba nimankan waxay ku andacoodaan waana la xasuuqay, waxay ku andacoodaan waana la gumaaday, waxay ku andacoodaan waana la duqeeyey. Anigu waxaas waxba kalama socdo, mana dafirayo, mana qirayo waxaanan ka warhayn, laakiin waxaad ila dhegaysataan one second, hal daqiiqad. Ninka la yidhahda Caynaanshe Habar Yoonis oo hadda laakiin isbedelay, bal hadda wuxuu ka yidhi SNM iyo afcaasheedii.
1978 baa naloo furay markii dagaalka laga soo noqday. 1981-ka laga sheekaynayo waxaan baanu haysanay warshadda sibidhka iyo warshadda Laasqoray baa reer waqooyiba ka shaqaynayaba kumanaan qof. Mareerina annaga haysanay. Shicibku kacaan oo ku soo biiraan oo la laayo. Horaan idinku sheegay dejiye ama qaboojiye iyo maxay tahay qarxiye. Horaan idinku sheegay diiriye iyo dejiye. Horaan idinku sheegay inuu policy-ga SNM uu ahaa in dadka shicibkaa la laayo, la kululeeyo. Waa kii Xadraawi lahaa deldelaada boqol boqol kala daran isugu xidha walba dahabkaa ku dhalato, yani dabkaa ku shidanta, dacartaa ku shidanta buu leeyahay. Yani marka aad boqol boqol isku xidhaan, dacartaa ku shidmaysaa oo dadkaa kacaya. Marka policy-geed waxaa in dadka la laayo totally. Maanta ninka igula murmaya ee Soomaaliyeed ee igu leh SNM baa badbaadinaysa ama waxay ka dagaalantay dadkeedii la laayay, SNM siyaasadeedu waxayd in dadka la laayo, shicibka, si ay dadku u kacaan. Taasay ahayd su-aasha isweydiintani. Markii taa policy-goodu ahaa, yaa dembiga leh? Markayse guryihii iyo dumarkii ugu galeen ee ku soo rideen hubkii, wariya dembigeeda loo raacayaa? Yaa dembigeeda loo raacayaa ummadda Soomaaliyeed?
Okay, intaa waad maqasheen.
Bolisigooda, hadafkooda ugu weyne wuxuu ahaa dadka inay laayaan. Goortay waayeen cidu dagaalanta, Ina Kaahin wuxuu ahaa 1984 ninkii bilaabay dagaalkii hayeeyaal ka dhacay oo ku gabagaboobay Ina Kaahin dabadiisu hayna qaado. Maxaa arrintaa daliilo ah? Abwaan Soomaaliyeed, raxmatullaahi calayhi, Bide Faarax Gaas wuxuu lahaa: "Sidaad neef la gowracay tihiin geeda kama waabte, meel kaleba idinkaan gilgilin oo waxba u geysan, guryihii iyo carruurtiinni baa gaas ku qabateen. Gegidii Hargeysiya Burcaba waa gwaan madhan. Dal baanu soo gallay oo dal baanu qabsannay." Bal waxaa weydiisaan, dalkay soo galanoo qabsadeen xaggeeba ku yaallaa? Burco iyo Hargeysa inay buundooyinka jaraan oo dadkooda laayaan buu bolisigoodu ahaa. Dalka ay doonayaan inay kala gooyaan oo ay qabsadaan xaggeebuu ku yaallaa? Dalka ay SNM qabsatay waa magaalada Boorama la yidhaahdo, oo ogtahin khasaaraha ay ka geysteen. Laascaanood markay u soo dhaqaaqeen oo ay Caynaba soo dhaafeenna, Ina Kaahin waa kaka sheekeeyey oo yidhi: "Ciidankii nala dagaalamayay oo nagaba awood badan baa joogay oo ma aanaan gelin." Aniguna afaraydii aan kaga hadlayay muddooyinkii ina dhaafay, last 10 years, waan hadlayay. Reerkaa intay naga go'een gaar isugu leexday oo goonnidaa degay, annagu lama lahayn gool. Gobonnimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay, iyagoo garoomale kuwii cadowgu gaadaystay, sharafteenna nimankii gatoo geniga loo tuuray, nimankii Amxaara u galoo garabka soo siiyey, kuwii gumuca soo qaatay oo gubayay ciiddeenna, gunnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geeyigeennu suu maanta yahay ina geeyeysiiyey, oo weliba kala goyn wadaageedu yurur ah, iyaga u guddoonshay cid kale talama gaadhaan. Aniguna gefaan ba u arkaa gaar isula taag. Iska daa Amxaar loo galiyo geni la tuugaaye, Ingiriiska guunka ninkuu goosan kari waayey, jeeruu xornimo gaadhay oo nabad ku geeraaray, intuu calanka guudkiisa sudhay gaadda ka ciyaaray, geerida ka doortana haguudka igu qaad. Nimankan taariikhda ay ummadda Soomaaliyeed u sheegaan intaas oo goor baan ka sheekeeyey waxa nimankani ay wax ku bineeyaan inay been tahay. Cidda rabta inay go'do, cidda gooni uu goosadka doonaysa, cidda u codaysay waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay weydiiso. Weli nin wasiir arrimo dibadeed ah oo nimankaa runta u sheegay waxaa jira, Mudane Fiqi xafidahullah. Waad ogeydeen Siilaanyo ahaa ninka furay dastuurkooda oo yidhi: "Oggolaada inaynu Soomaali la hadallo." Markii la furay dastuurka oo Soomaali lala hadlayna, waxayba gashadeen kaba iyaga ka waaweyn. Waa maalintay bilaabeen haa Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland, ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa laga aqbalay oo Xasan Sheekh iyo Shariif ay ka aqbaleen inay iyagu soo qolaan, soo qortaan ergada ka qaybgelaysa wadahadalka. May kan anagaa mas-uulka ah, kana ku soo darinana raaciyadayada wey. Ugama aanay faa'iidaysan, dadkoodana ugama ay faa'iidayn inay masaalixdooda dunyawiga ah ka faa'iidaystaan oo dowladnimada ay yidhahdeen waana la ku gabray gebigeedaba ay la wareegaan oo ay caasimadda qaataan oo madaxweynaha qaataan oo ra-iisul wasaaraha qaataan, yidhahdaan hadduu wadahadalku dhabidan ka yahay iyo wax wada lahaanshuhu, 30 sano waanay caasimadda Soomaaliya Hargeysa ahaataa, 30 sanona waynana madaxweynaha qaadanaa. Ma aanay odhan. Waxay ku qanceen xoogaa faraha loo saaro oo la yidhaahdo Somaliland waxeeda gaar baa loo siiyey, every single dayna ay saarnaadaan diyaarad wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland. Wax kasta oo jaanisa oo miiska loo soo saarana ay cag ku dhuftaan. Ummadda Soomaalida waa ay daawanaysay. Dadka gobollada Sool iyo Sanaag degan oo wixii ka horreeyey 2023 xaalkoodu uu ahaa rabbi ha sahlo oo ninka meel ka hadlaan aanu macno badan lahayn, waad ka warhaysaan. Nimankaasi maantana waxay aadeen Yuhuud. Waxaan odhanayaa maantana indheergarad ninkii ahay xaqu ku ijtihaadaa, aakhira dambaysiya ifkaba wuu odorosaa. Ha yeeshee haddaad abagadhow diinta ka yar dhowday oo aa Israa'iil gasheen, waaba eedli'i. Erga waxaa u dirateen kuwuu nacay Ilaahay.
Ilhaanada Islaamka iyo xaqaa ku istireexdaan. Addoon baad shisheeye u tihiin lagu adeegta ah. Arxanlaawayaal baa tihiin aan abda lahayn. Ashqaraartay dunidii waxaa ku andacooteen. Halka aa irsaaqadu gasheen aadamuhu yaab. Kolse haddaa Ibliis u irkateen uu arriminayo oo aad Yuhuud aaminteen, waa ajalanteene. Balaan eegno ibahay furtay iyo aayoxumadeeda. Waxay aadeen nimankii Yuhuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka quusteen. Ummaddii Ilaahay ee kownka joogtay, Muslim iyo gaalna, sankaa laga qabsaday. Rajada maanta ugu weyn oo ay leeyihiin Yuhuud weeye. Annagu rajada ugu weyn aanu leenahay Allah subxaanahu wa tacaala weye. Dalka malihid anigaa ku idhi dooroweyna. Anaa diiday goortuu lahaa dunyo iga ho. Anaan labada daarood ta hore derajo mooday. Ninkiisa dunida loo daynayaa haygu diirsado. Cidda aan Yuhuud doonaynay annaga weeye. Kuwa aan dalkooda u oggolaynay annaga weeye. Kuwa aan lagu cabsi gelinayna annaga weeye. Kuwa aan marna raalli ka noqoynay annaga weeye. Hiilkana Ilaahay baan uga baahnay subxaana wa tacaala, iyo inta Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qiyaamo rumaysan oo Qur-aanka adeecaysa, laakiin aan Yuhuud adeecayn. Mawduuca la yidhaahdo Ibrahim Accord oo ninba uu si u dhigayo, mawduucaas waxaa lagu mideeyey saddex diimood oo samaawi ah. Islaamkuna, saad ka warhaysaan, diinibo diintay ka dambaysa waa ay nasakhdaa. Saddexdaa diimood waxaa laga dhigay isku power, waxaana la rabaa inay noqdaan saddex diimood oo jannada u socda. Hal masjid baa loo sameeyey oo waaba dhisan yahay, macabad waxaa doontid ugu yeedh. Islaamku nimanka waxaa aaminay wuu ka buray. Ilaahay towbadiisu waa ay u furan tahay, wayna usoo laaban karaan. Laakiin waxaa ninka aaminay in la salaamo waa laga weysaysanayaa. Haddaad salaamtid waxaa nin aaminay, waa ka weysaysanaysaa. Waa inuu Islaamka usoo laabtaa ninkaasi. Hadday rajada ugu weyn oo ay qabaan ay Yuhuud tahay oo ay aaminsan yihiin dhulkeenna inay Yuhuud u qabanayso, waa arkaynaa, waxaana u daynaynaa taariikhda. Sideedaba qofka muslimka ah inuu ku mashquulo wax awooddiisa ka baxsan ma ah. Nolosha iyo geerida go'aaminteeda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Adigu choice waxaad u leedahay inaad ku dhimatid waddada aad inaad dooratid waddada aad ku dhimanaysid. Horey waxay ula dhinteen Amxaaro, horay isugu dhig baxeen Amxaaro, horey bay waxay uga tala qaateen inta Ilaahay ka fogaatay. Maantana kuwii uga fogaa, abcad annaas, bay u gacan galeen. Waxay ka helaan bay leeyihiin, waxay ka helaan bay leeyihiin. Balaana eegno ibahay furtay aayoxumadeeda. Qodobkaasna intaasaan ka odhanaya. Finally, waxaan rabaa inaan reer Waqooyi Bari tago. Reer Waqooyi Bariow, saad ka war haysaan, Waqooyi Bari intaan la dhisin base-ka waxa u ahaa maamulkii la odhan jiray SSC. 6 February macaahadadii lagu galay Laascaanood waxay ahayd inaynu nahay maamul ka madax bannaan sheegashooyinka darafyada, islamarkaana ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saasay ku howlgashay dowladdeennii, saasaynu kaga helnay gacan haba yaraatee dowladda federaalka ah. Saasaynu waxaynu ugu xoobsiibanay inaynu nahay maamulka Waqooyi Bari oo member-ka ah dowladda federaalka ah Soomaaliya. Madaxweyne Firdhiye iyo dowladdiisu inay Ilaahay ka sokow inay Xamar tala saartaan oo ay madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa ka dhammaan waayaan waa sharaf, ilhaane ma aha. Villa Soomaaliya ninka taga ee Soomaaliga ahi wuxuu doontaa wuu sharfan yahay, wuuna karaamaysan yahay. Laakiin ninka Villa Soomaaliya jooga hadduu garan waayo Soomaalinimada, midnimada iyo ilaalinta qarannimada, Isaga ayaa bahdilan, isaga ayaana nin liita ah. Firdhiya wuu ku ammaanan yahay, Allaha sugay baana mahad iskale subxaana wa tacaala. Horey baan waxaan idinku idhi, innagoo 8 bilood jirna oo maamulkeenu 8 bilood jira SSC dii hore, nin kasta oo idinka idinka mid ah oo waraysi bixinaya ama waraysi qaadaya ama wax qorayo, saddex qodob waa inay miiska ku saaran tahay: meeshaynu ka nimiyo qiimaha aynu bixinnay, waddada aynu u soconno, isbaarooyinka inoo yaalla iyo samirka iyo dulqaadka ay inooga baahan tahay, iyo waraysigaaga haddii kelmad liidata laga helo saynu ugu nugulnahay cadowga oo laga faa'iidaysan karo. Nimanka waaweyn ee wax qoraya ee la yaqaano taariikhdooda iyo doorka ay ku leeyihiin SSC ama Waqooyi Bari, todayna aan mudnayn, todayna aan aqoonsanayn Waqooyi Bari, oo doonaya inay masaalixda Waqooyi Bari ka hadlaan, dadkana ay qaybiyaan, halgankana aan taariikhda ku lahayn, iyo kuwa ahlo sharafka ah ee halganka taariikhda ku leh oo la yaqaano kuwa ay yihiin, laakiin ujeeddada siyaasadeed ee liidata maanta leh, waxaan rabaa inaan idhaahdo: Firdhiya waa shakhsi, Xasan waa shakhsi, laakiin dadkan iyo taladooda iyo deegaankooda godkii ay ka soo baxeen oo aad qaybta ka ahaydeen inay ka soo baxaan, ha ka shaqaynina inay ku noqdaan. Nimankaas waxaa ka mid ah niman Firdhiyo ku eedaynaya inuu Harti burburiyey, niman Firdhiyo ku eedaynaya inuusan Daarood oggolayn. Waxaan rabaa inaan weydiiyo: Harti dowlad baa loo dhisay Puntland la yidhaahdo, ama Daaroodka degan gobollada la yidhaahdo lixda ah, Mudug, Nugaal, Sool, Sanaag, Haaf Togdheera iyo gobolka Bari. Soomaalida degan, Soomaali badan baa degan oo aan Daaroodooda ahayn, lakiin Daarood badan baa degan. Dowlad baa loo dhisay. Laba hadaf bay lahayd dowladdaas. Hadafka koowaad wuxuu ahaa in laga hortago kala goynta waddanka oo gooni ugoosatada xakame lagu qabto, xakame loo dhan yahay, dadka in loo sameeyo cudud ciidan tala midaysan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in la raadiyo dowladda Soomaaliya oo markaa aan meela lagu ogeyn. Nimankii Harti ee meeshaa deganaa, marka laga reebo raxmatullaahi calayhi Cabdulaahi, xaggay hartinimadii dhigeen? Xaggee bay soomaalinimadii dhigeen? Waddada maanta ay ku socdaan waa xaggee? Yay u shaqaynayaan maanta? Waxaa la yidhi Deni baa waxaa laga sheegay inuu yidhi khatarta ugu weynaan wajahaynaa waa khariidada Somaliland. Beentiis wey, beentiis wey. Wuxuu u nugul yahay shisheeyaha, wuxuuna aqbalay khariidadda, waxaana la siiyey damaanad aanu aqoon say run u noqonayso, oo ah intii Talyaaniga lagu soo celinayaa. Deni waxaan u sheegayaa, dadka reer Puntland ee xalaashana midaan u sheegaya, Denina midaan u sheegaya, dadka reer Puntland ee xalaasha ah ee aan isku aragtidanahay waxaan u sheegayaa: Puntland haw biqina, Puntland haw biqina. Puntland Waqooyi Bari baa waxay u tahay derbi xadiida, insha Allah. Idina baag baa noo tihiin. Denina waxaan u sheegayaa, laa qadar Allah, Ilaahay ma qadaro waxa aad ku fikirtay. Ilaahay ma qadaro Juxa iyo ninka la yidhahdo ina Qorsheel waxa ay ku saxiixeen Nairobi. Ilaahay ma qadaro. Laakiin haddaad maanta tiri khatarta ugu weyni waa Somaliland khariidadeeda, maxaad Nairobi ku saxeexday markaa arrin la kulantay? Yuuse ahaa ninka saddexaad idinla joogay? Dadka moo sheegi kartaa? Kuma dheeraanayo. Waxaa ila gashay Firdhiya Hartibu burburinaya. Kuwaas han qaranna male, han qabiilna ma leh. Maanta oo aynu joognana waddada ay marayaan waa ku xidhan tahay. Harti danu ma hayaan, Soomaalina danu ma hayaan, Majeerteenna danu ma hayaan, wallaahi alcadiim carruurtooda danu ma hayaan nimankaas. Anigu ma garanayo waxa ku kalifay ilaa heerka inay dulli noqdaan.
Kuwa Hargeysa joogay oo haddeer booli qayba joogto baan waxaan lahaa, haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diina oo ay damqanayaan, sidaa uma dulloobeen. Garan maayo Deni team waxaa ku kalifay dulliga noocaasa ilaa xadkaas aynu qaato. Firdhiye meesha uu Daarood ku diiday oo uu Harti ku diiday, nimanka ayagaa laga rabaa. Firdhiye colaadu ma qaba Puntland, ehel buu u haystaa inay u yihiin, wayna u yihiin. Waqooyi Bari inay Puntland dhisnaataa sharaf u ah, inay burburtaana dullinimay u tahay. Hadda ka hor baan waxaan idhi, Laascanadu dagaalku ka soconayo ayaa xabadi Garowe ka bilaabatay. Xabadda Garowe ka bilaabatay waxay nagaga khatar badan tahay ta Laascanood ka socota. Ninkii bilaabayna Deni buu ahaa. Waxaan uga jeedaa, niman yahow siyaasiyiinta ah ee bulshada acyaanteeda nooc walba leh, Daarood siyaasad caana isuguma liso, siyaasad isma amaahiyo, siyaasad iskuma caawiyo. Haddaad leedihiin ma aha, maxaa ku daray maanta nimankii loo dhaarayay lixda gobol inay u saciyayaan gooni ugoosato ilaa iyo Yuhuud ay soo dhoweeyaan? Maxaa ku kallifay inay shucuubtii intii iyaga dhegaysanaysay ay ku wacyigeliyaan inay Yuhuudda jeclaadaan iyo kala goynta waddanka? Aaway qarannimadii ay musharaxiinta u ahaayeen? Haddaba nimankaa waxaan odhanayaa, niman yahow, haddaad issharaxaysaan oo doonaysaan inaad issharaxdaan, we welcome. Firdhiya time buu leeyahay. Maamulkan Waqooyi Bari baa leedhahaa. Gobolka Sanaag baa niman waxay ku doodaan waa gardarro. Ninka diinta leh oo iimaanka leh oo waddaniyadda leh oo nasabka ahi wuxuu og yahay inay SNM khariidad sidato, khariidadana ay bays u tahay isticmaalka Ingiriis. Haddaan khariidadaa laga dhicin oo dhulka inta ay leeyihiin aan la aaminsiin oon la aqbalsiinna, weligood ma joojinayaan sheegashada. Puntland ka talisa gobolka la ydhahda Sanaag xaggee bay ku taallaa? Wixii ka horreeyey 2025 ama 24 oo aynu ognahay barasharka lasoo saaray Badhan, iyadoo ujeedadeedu ay tahay in buurta Calmadow la galo oo Imaaraad loo xalaaleeyo. Goormaa Puntland ka talisay 200 kilomitir ee xeebtaha gobolka Sanaag? Wuxuu ahaa nin reer Sanaag ah, ninka rugta ganacsiga ee Boosaaso jooga oo marayay waddadii la odhan jiray haygu soo dhicin, oo reer Laasqoraya, oo awali mara taariikhda markii laga maqlay Waqooyi Bari Laasqoray bay ku socotaa uu Laasqoray booqanayay, oo dhagaxa uu hoos taagnaa kaliibka iskaga soo dubay. Wuxuu yidhi, 17 sano ka hor baa Laasqoray iigu dambeysay. Waa nin Warsangelaya ninkaas. Dhulka Boosaaso waxbuu ku leeyahay, sax, laakiin dadkay ka dhexaysaa. Laakiin xeebta rasmiga ahee Laasqoray ee Warsangeli leeyahay 200 kilomitr weeye, waana saxare cidlo wey. Aaway Puntland? Aaway hartignimadaa ka sheekaynaysaan? Miyaydaan niman muslima ahayn? Salaadda miyaydaan tukan? Miyaydan Ilaahay ka cabsanayn? Goormaa Sanaag tegista sheegashada Waqooyi Bari lagu xumeeyey Puntland? Maxay Puntland uga dhiidhiyi weyday sheegashada Somaliland? Maxaa calanka Puntland iyo calanka Somaliland uga wada taagan yihiin Badhantaa? Maxaa uga hadli weydeen haddaa niman islaamatihiin oo run sheegaya? Haddaad daacad tihiin oo ehelnimo iyo akhyaarnimo iyo hartinimo ku shaqaynaysaan, maxay Puntland isaga celin leedahay Somaliland? Maxay ugu xiniya waaweyn tahay Waqooyi Bari? Limaada? Yaa ka jawaabaya? Waxaan odhanayaa, Harti waan nahay, waana ismana hayna Harti, abaal baanu u haynaa, walaalihan weeye. Cadow kuma eegan karno, nagumana eegan karayaan. Laakiin hartinimada Deni qoro oo maalinba wejiga leh oo maalinba si u eg, idinku haddaa ku qanacdeen, anagu kuma aanaan qancin, Firdhiyana kuma qancin. Saa daraaddeed sharaf baad maanta leedihiin. Waad xasuusataan sidaad u ekaydeen. Haddaad siyaasi tahay, haddaad maanta wax qoraysid, cidina qoraalkaaga ma qori jirin, ma akhrisan jirin. Muddo yar ka hor, 2023 ka hor, Anaa isdaawan jiray 2023 ka hor, anaa isdhegaysan jiray oo is oran jiray, "Niyo meedan wax fiican sheegin, dadku maxay u dhegaysan waayeen?" Hargeyse iyo Garoowe iyo wiilashii iga soo hanjabi jiray iminka qalasyo weeye, waa madaxda dowladda Waqooyi Bari. Factabiruu yaa ulil absaar, Ilaahay subxaana wa tacaala baa leh, factabiruu yaa ulil absaar. Finally, waxaan rabaa inaan kaga baxo. Waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya oo guuraysa Laascanood imanaysa. Waxaan arkayaa qolada gooni goosadkaa hoole cabir iyo mitir saaraya meesha la yidhahdo Adhi Caddeeyo oo la yidhi madaxweynaha imanaya iyo Og. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, haddaad Adhi Caddeeyo tegi kartaan, maxaa Xasan Sheekh u sugaysaan? Xasan Sheekh intaanu imanba maad sii tagtaan Adhi Caddeeye? Meelo yimaadaba hawaaye. Reer Waqooyi Bari waxaan dhahdaa madax, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, dowladda soo dhaweeya, Rabbigiina tala saarta subxaanahu wa tacaala. Ina Caydiid warkiisa ha wadwadinina, waxba ha ka soo qaadinina. Waa ninkii aad ogeydeen maalintii dhaweyto lagu khasbay isagoo dastuurka Puntland u qoran akhriyey oo ereyga qarannimada qeexay oo gooni ugoosatada qeexay, lagu yidhi raaligelin bixi. Ninkaa waxba ha ka soo qaadinina, wuu dhiban yahay ninkaas. Ninkaasi nolol buu u dulaysan yahay. Ninkaa u sheega in la biilayo oo la wanaajinayo oo guri la dejinayo haddii uu ballan qaado inuu sharaftiisa dhowrto. Intaan hore u sheega. Wixii idiin soo kordha Ilaahay mahadiya subxaanahu wa tacaala. Ummadda Soomaaliyeed idin mansan soo dhaweeya. Soomaalina waxaan rabaa inaan u sheego, annaga qarannimada ilaalinteeda, difaaca midnimada, dhowrista caqiidada calanka iyo ciidda Ilaahay baa nagu addoonsaday subxaana wa tacaala. Xasan weji kaga dooni mayno walaa keyrkiis, laakiin isagay waxay ku tahay waajib waxa uu u dhaartay inuu hoos eego. Waxaana kaga filan eygaaga naaxi ha ku cunee. Waad maqlayseen wuxuu ummadda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh iyo Muqdisho waxaanay istaahilin uu kula hadlay jaajuuskii la odhan jiray Dubbe. Dubbe dadku waxay aaminsan inuu London ka yimi oo Farmaajo wasiir ka dhigay. Dubbe waa ninkii qoray Kulmiye buuggiisa. Maalintii Muuse la doortay xilka ka wayna Xamar buu iska dhiibay. Xasan Sheekh qodobkan ku haysta anigu wax wey oo aan hurdada la seexan la ahay, safka nimankii soo galay oo uu ugu horreeyey oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka oo jariimada iyo khiyaamada qarantii ugu weyneyd ku dhacay oo wala xafiiskiisa ka tirsan. Ma waxaasaa lilaahinimo ah? Ma waxaasaa qarannimo ah? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma taasaa Soomaalinimo iyo maslaxad u adeegaysa? Sidee laysu waafajinayaa hadallada madaxweynaha iyo ficiladiisa? Guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.